Wafdi ka socda hay'adda IOM ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa kulan la qaatay wasiirka xafiiska maaraynta iyo khataraha musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Wafdigani ka socday hay'adda IOM oo uu hogaaminayay William Chemley, la taliyaha gaarka ah ee xafiiska xalinta barakacayaasha caalamiga ah oo fadhigiisu yahay Geneva, iyo wasiirka maaraynta khataraha musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulankani kaga wada hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca dibudejinta barakacayaasha ku sugan deegaanka Soomaalida. Ujeeddada guud ee wafdigani ay u yimaadeen deegaanka Soomaalida ayaa ah in ay indhaindheeyaan dadaalada ka socda ee xalka waara loogu raadinayo barakacayaasha ku sugan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caqabadaha jira sidii wax looga qaban lahaa, ayna uga wada shaqayn lahaayeen qorshayaasha ay xukuumaddu waddo. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha loo doortay 17 waddan in wax laga qabto xal u helidda barakacayaasha. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.